Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa ama barnaamijkeena uu ku saabsan yahay videogan kii ka horeeyey ayuu kaamilayaa ama uu dhammaystir u yahay, oo ah shakhsiyadda BPD. Shakhsiyaddaas marka su-aasha aan isweydiinayna maanta waxay tahay, ma waxay ka mid tahay shakhsiyadaha sunta ah? Maxaase keena ama koos gareeya qofka inuu yeesho shakhsiyaddaas? Su-aalahaaseti ayaan videogan ugu faahfaahinayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Horta annagoo dhan shakhsiyadeena waxay soo aasaasantaa marka aan yarnahay oo caruur aan nahay. Deegaanka, guriga, kow guriga ayaa door ka qaata ee barbaarinteena ama soo saaridda shakhsiyadeena, iyo deegaanka iyo iskuulka. Aasaaska ugu weyn oo shakhsiyadda caruurta soo saara amba qof walba waa guriga. Sidaas daraaddeed ayaa mar walba waxaa loo diidaa in hooyooyinka iyo aabbayaasha ay kala tagaan, ayagoo caruurtooda u turaayo. Ayaa waxaa talooyin loo siiyaa inaanay kala tegin, ay noqdaan qoys qurux badan. Macnaheeda ma aha qoys walba oo isqaban inuu qurux badan yahay. Mararka qaar isqabitaanka dadka qaar waxaa ka qurux badan kala taga ayaa ka qurux badan, waayo caruurta haddii ay ku dul nool yihiin hooyo iyo aabbo, ay ku dhex nool yihiin hooyo iyo aabbo, mar walba buuq joogto ah saameyn ayay ku yeelanaysaa noloshooda dambe. Waxaa dhaanta taas guri qurux badan, haddaanu ahaynna waxaa waaye in lagu kala tago. Kala tagana macnihiis maaha cunug walba oo hooyo iyo aabbo kala tageen inuu soo saarayo shakhsiyad sumeysan ma aha, laakiin asbaabta ugu weyn ay leeyihiin dhakhaatiirta cilmi nafsiga shakhsiyadan soo saara borderline-ka waxaa waaye in waalidiintoodii ay ka tageen markii ay yaraayeen ay ka tageen oo hooyo aabba la-aan ay soo koreen. Macnaheeda maaha qof walba oo hooyo aabba la-aan soo korayna inuu noqonayo dadkaas uu noqonayo maha. Asbaabo badan badan ayaa waxaa jiro oo koos gareynaa. Qaarkood ayagoo hooyo aabba la joogo ayay noqon karaan. Tan kaleento koos gareynaysa waxaa waaye koriimada adag, koriimada adag oo caruurta aada loo cadaabo, loo ciqaabo, loo dhibaateeyo ayaa soo saarto shakhsiyadda. Cunuga waxaa laga yaabaa in asoo yar ay soo gaarto dhibaata nafsadeed, ay soo gaarto dhibaato jireed, xadgudub jireed loo geysto, xadgudub nafsadeed loo geysto. Markuu weynaadan uu noqdo dadkan uu noqdo. Cunug waxaa jiro hooyo iyo aabba ay dhaleen oo kala tageen, laakiin aada u qurux badan. Macnaheed maa cunug walba hooyo aabba ay kala tageen inuu noqonayo shakhsiyad sun ah maaha, waayo waxaa jirto aabba kaligiis cunug uu soo koriyey oo ka fiican 1000 jeer cunug hooyo aabba ay soo koriyeen. Waxaa jiro cunug hooyo keligeed ay soo korisay ka wanaagsan 1000 jeer hooyo aabba oo wada jiro cunug ay soo koriyeen. Hadba waxay ku xiran tahay cunugaas xanaaneynta uu helay. Ma helay xanaaneyn markuu yaraa? Ma helay koritaan sax ee ma helay oo u baahnaa caruurnimadiisii ma helay, ayay ku xiran tahay. Marka koo waxa ugu weyn oo keenaya dadkan inay noqdaan noocaaseti waxaa waalidkoodii ayaa markay yaraayeen ayaa ka tagay, si walba ha uga tagaane. Marka markay weynaadaan waxay bilaabayaan inay qof walba ay diidaan inuu ka tago ama ay ka cabsanayaan qof walba, ay leeyihiin alla wuu iga tagaaya, way iga tegaysaa qof walbo. Weliba dadka ay jaceyl ahaanta ay isla nool yihiin, ay jaceylka ay ka wada dhexeeyo lamaanahooda ah, cabsi mar walba waxaa ku taagan qofkan ima jecla, qofkan waa iga tagaaya, qofkan maalin uun ayuu iga tegaya. Marka wuxuu bilaabayaa qofkii markuu weynaa oo jaceylkiisii shakigaas oo ku beeran darteed wuxuu bilaabayaa isla haysiin. Isla haysiinta iyo jaceylkana farqiga u dhexeeya. Asaga laftirkiisa qofka inuu jecel yahu umaleeyaa, laakiin ma jecel. Isla haysiin waa keliya, wuu iga tegayaa, ma iga tegi karo, waa jeclahay. Wax walbay huraayaan. Marka wax walbo hantidooday huraayaan, wax walbo waxay mararka qaar ay akhlaaqdooda ayay maxay ahayd ka tanaasulayaan si qofkan lamaanahooda ay u raali geliyaan ay ka tanaasulayaan. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, dadkan dad sun ah miya? Haa, nooc ka mid ah.
Shakhsiyadaha sunta ah waay. Nooc ka mid ah shakhsiyadaha sunta ah waay, waayo lamaanahooda raaxa ma ku noolaanayo. Hubanti inuu nabad ku noolaado lagama yaabo, haddii ay gabar tahay iyo haddii wiil uu yahay. Qofka la nool oo lamaanahooda ah nabad ma ku noolaanayo, nabad ma ku noolaanayo. Dad waxaa waay aada u cara badan waaye, aaday u cara badan yihiin, caradooda heer heer aada u sareeya waaye. Dad waxaa waaye indifaac waxaa waaye, dad waxaa waaye aan hubsiima lahayn, isla markii waxaa waaye falcelin dhaqsi ah bixiyo oo waxaa waaye, maxaan ku idhahdaa, lamaanihii waxay bilaabayaan, waxay ka baqaan mar walba inuu ka tago. Markaasaa mar walbo waxaa imaaneyso isku dhadhajin iyo isla haysiina imaaneyso. Qof walba oo jeceshahayna markaa isku dhadhajisid oo dareemo isla haysiin ama uu dareemo inaad siinaysid qiimaha naftaada mid ka badan, dib gurashuu bilaabaya. Marka ayaga lamaanahooda waxay siiyaan qiimaha naftooda mid ka badan ayay siiyaan. Waxay aaminsan yihiin inuu asaga mudan yahay qof kala nool ay jecel yihiin, ee u haystaa inay jecel yihiin, waayo jeceelka iyo isla haysiinta farqi weyna u dhexeeyo. Qofkan yani way rabaan rabitaankooda waay. Marka waxay aaminsan yihiin qofkan inuu mudan yahay, inuu mudan yahay wax kasta inay u sameeyaan, inuu mudan yahay jeceyl, inuu mudan yahay in wax la siiyo, inuu mudan yahay amarkiisa inuu socdo, inuu mudan yahay naftiisa inuu ka sareeyo. Marka qofka haddaad naftaada ka sareysiisid, waxaa waaye maalintii adiga ku dhamaatay. Waa qof walba oo adiga ku jecel ama adiga aad jeceshahay, waxaa waaye naftaada muhiim waay. Naftaada ixtiraamkeeda waxaa waaye inaad qadarisid waay, oo aadan marna waxaa waaye aadan ka tanaasulin waay. Marka waxaa kaloo ka mid ah dabeecadahooda inay waxaa waaye kugu tixgeliyaan wax yar. Markii laysbartoo kaleenta ee xiriirka, waxaa laga yaabaa qofka inuu hubsado. Dadka caadiga inaad horta hubsatid qofka lamaanahaaga ah ilaa intee ayuu mudan yahay inaad kalsooni siisid. Maya, ayaga isla markii waxay bilaabayaan amaan fara badan, isla markii waxay bilaabayaan inay koor ku qaadaan ayay bilaabayaan. Marka maalin maalmaha ka mid ah haddii wax yar ay dhacaan oo micna aan lahayn, ilan bini aadan aa leeyahay, waxbaa dhici karo. Waxaa laga yaabaa masalan tusaale yar oo basiid ah, haddaad tiraahid maanta ma imaan karo oo kaleente, ballantii waxbaa saas noqday ama waa soo daahayaa, qofkii inuu bilaabo inuu maxay ku cadaaweeyo, inuu bilaabo qaylo, inuu bilaabo inuu ku hooseysiiyo. Waa isku dhacdeen, dhicitaanka si kalaa isugu dhacdeen, waxaa imaanaya qofkii shalay ku ammaanayay inuu meel walba ku haysto, inuu meel walba ku caynayo, inuu kuleeyahay noocaas waay, noocaas waay, noocaas waay, qofkan qof fiican maaha. Qofkaas shalay ammaanaysay ayaa haddana maanta caynaysaa, noocaas waay. Dabeecadahooda dabeecad maahan ee shakhsiyad waay, laakiin wax la bedeli kara waa wax walba adduunka wax walba waa la bedeli karaa. Haddaa dabeecadaha qaar isku aragtid, waxaa waaye isku day mar walba horta inaad Qur-aanka aad akhrisatid, mar walba Ilaahay aad ku xirnaatid oo xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya aad adkeysid, iimaankaaga oo Ilaahay uu noqdo mid aada u xoog badan uu noqdo, xoojisid isku day. Mararka qaar waxay gaaraan dadkan in ay paranoia ay ku dhacdo. In badan ayaga paranoia ku dhacdo, cabsi maanta o dhan. Waxaa waaye inay gaaraan waa la heystaa, anaa la heystaa, anaa layga wadaa, anaa lay tashanayaa inay gaaraan. Cilaaj amba daawo ma leeyahay? Haa, waa daawo 100% ee ma lahan. Dhakhaatiirta mararka qaar waxay u nisbeeyaan ama ay dhahaan in DNA-ga iyo wax dhaxal waalidka inuu ku imaadana mararka qaar way dhacdaa, mararka qaarna tarbiyadiisa hore soo sheegnay, cunugii oo dhibaato ay kusoo dhacday markuu yaraa caruurta, dhibaatadaas oo noqon karta mid jir ahaan caruurta la kufsadoo kaleente, caruurta garaacida xun xataa maahan ee kuwa la farxumeeyo kaleente. Marka garaacida xunna waxaa waaye dooray ku yeelan kartaa, wax aada u xun waaye. Marka waxaa waaye cilaajkooda dhakhtarkaa shaqo ku leh. Mararka qaar waxaa la gelinayaa haddii ay gaaraan xaalad aada u sareysa, haddii ay gaaraan waxaa la gelinayaa isbitaalka, waa la dejinayaa, isbitaal jiifinaa la gelinayaa oo lagu soo tarbiyeynayo, lagu soo dejinayo la gelinaya. Mararka qaar waxay u baahan yihiin kaniiniyaal in la siiyo oo la dejiyo, stresska ka baabi'iyo. Ayaga mar walba dad stress oo isku buuqsan waa, haddaa aragtid oo fiirsatid, deganaan ma lahan, deganaan nafsadeed ma lahan. Waxaa kaleente oo fadhiyaala loo sameeyaa, waa lala fariistaa, waa lala sheekeystaa. Qof walba wuxuu leeyahay jid wuxuu leeyahay oo loo daaweeyo leeyahay, laakiin dhakhtarka ayay tahay shaqadiisa, asaana yaqaano suu u daaweynayo. Waxaase ka horeysa qofka inuu maxay qirto in shakhsiyadiis ay wax ka qaldan yihiin. Aasaaska daawada waxaa waaye qirashada, waa qofka inuu qirto inaanu ahayn qof caadi ah, Inay wax ka qaldan yihiin, inuu u baahan yahay cilaaj, uu dhakhtarkii u tago oo Ilaahayna uu tala saarto subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay asagaa horta daawo ku filan. Qofka Ilaahay aamino waxaa waaye daawo waaye. Wax walba, cudurada nafsiga, cudurada jirka, cudur walbo, cudur walbo oo Ilaahay subxaana watacaala bini aadankan ku dhacaayo daawo uu soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahay ayaa daawo ah. Waana ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doon, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.